Mahuraan weeye aqoontuye, jahli meel ma tagee. Jaamacadda Muqdisho lagama maarmi karo, macallimiin aflaxdiyo waxaa jooga muftaax, mana liito qofkii macallin ay u noqdaan. Qof maankiisuba joogo aqoon maara u hayaa, Muqdisho mooska imaado.
Munaasabadan lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee kasoo gudubtay imtixaanka soo dalbashada jaamacadda ayaa maanta ka dhacday xarunta Jaamacadda Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Muqdisho, aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin, ardayda cusub ee kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee sanad tacliimeedka 2021 2022 ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Daahir.
Arday kasta waxaan ka rajaynaynaa inuu yaqaano hadafka uu imaado halkan. Maxay tahay hadafka u imaaday? Hadafka u imaaday waxaa waaye inaad wax baratid waaye. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maanta markaad dhammaysaan nin walba inuu ku dadaalo hadafkiisa uu xaqiijin lahaa. Hadafka hadduu yahay inaad dhakhtar noqotid, waa inaad isku diyaarsan inaad dhakhtar noqotid. Hadduu yahay inaad tahay engineer, waa inaad isu diyaarsan inaad engineer tahay. Hadday tahay inaad tahay maxaana laboratory, waa inaad isu diyaarsan inaad laboratory isu diyaarsan loo baahan yahay. Diyaargarow wuxuu ka bilowdaa maskaxdu ka bilowdaa.
Hormuudka kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cilmi Dhuxulow iyo Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa kelmado dardaaran iyo dhiirigelin ah u jeediyey ardayda.
Waxaan idin leeyahay, doorashada aad jaamacadda soo doorateen waxay ka dhigan tahay bilowgii guusha. Marka waxaan idinkugu hambalyaynayaa doorashada, waxaana idiin rajaynayaa mustaqbal aad u ifaya, waddadiisiina cagta waa saarteene.
In dareen uu ku galaa mas'uul inaad tahay, maxaa yeele jaamacadaad gashay. Jaamacad inaad gashay waxay kuu waajibinaysaa inaad u dhaqantid sidii nin jaamici ah, gabar jaamiciyad ah oo dadka kale ka duwan. Maxaa yeele buugtan aad wadid, kalahadda aad soo kalahaysid, jaamacadda aad u socotid, haddii ayna dhaqankaa waxba ka beddelaynin, waad ku khasaartay. Marka koow horta bal inaad taas mas'uuliyad inaad dareentid oo tidhaahdid naftayda iyo asxaabtayda iyo waddankayga iyo ummadda islaamka ah waa inaan macno ugu fadhiyo. Mas-uuliyadda waa inaad dareentid, leanna jaamacadda ayaa ku dareensiinaysa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo munaasabadda uga qayb galay aaladda fogaan aragga ee Zoomka, ayaa ardayda soo dhoweeyey isagoo ku dhiirigeliyay waxbarashada.
Ardadeena qiimaha badan oo dufcadii 25aad ee kusoo biirtay jaamacadda, aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada usrada reer Jaamacatu Muqdisho, MU family, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada xerada cilmiga, kusoo dhowaada akhlaaqda, sharafta, wanaagga oo laga bilaabo maanta aad qayb ka tihiin, oo qabiilkeenu maanta uu isku wada yahay dhammaanteen reer Jaamacatu Muqdisho. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay maanta inaan kala soo qayb galo. Dabcan ma ku faraxsani inaana idinla joogin halkaas, marar kale aynu saarki doonaa Ilahay hadduu idmo. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, kusoo dhowaada jaamacadda.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.